Weeye calankani waa kii Soomaaliya, kani waa kii Puntland, kani waa kii SSC. Waxaa waa laga wada saaray imika khadka. Asaladii ciddii dagaalkaa waday calankeedii ayaa taalooyinkii magaalada lagu sameeyey. Moobiladiina ka wada hadlaysaan, calankii madoobaa ee Al-Shabaab ayaa lagu sameeyey.
Daraawiisha ogow, haddaad dumar iyo carruur dalkan maamula tiraa, dadkaagay sharaf tiraan, darsiga cadowgaagu dhigay ayaa dalaq sii tiraahdaa. Waa reer Laascaanood oo qoolkii cadowgooda ay u qooleen si deg deg ah dalaq u yidhi, madax madax ugu dhacay oo leh dumar iyo carruur baa naga taliyey. Muuqaalkaa waan dul istaagayaa, ayagaa qoorta dhiibtay, laakiin waan dul istaagayaa maantay haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Wixii lagu dulmiyey iyo wixii ayagu ay isku sababeen oo ay qoorta ku dhiibteen ayaan faahfaahinayaa, anigoon qofna dulmin oon been ka sheegin ayaan haddii Allah awoodda lihi oggolaado dul istaagaya. Sidoo kaleetood waxaan idiin wadaa muuqaal cajaa'ibtiisa leh, yaanan idinkaga hor dhicin, laakiin waa muuqaal quus iyo qalbitaabad, qoomamo iyo ciil leh oo xaqiiqda si xaqiiq ah qalbiga Muuse Biixi Cabdi qac u siinayo. Qacaa ka yeertay haddaad maqasho muuqaalkaana markuu soo baxay, Muuse Biixi Cabdiye qac ka yeertay. Bal ila daawada.
Waar tolada hogaamiyaha dictatorka ah ee korneylka ee afduubka iyo xaqdarrada ku fadhiya kursiga waa aragtaan. Waar Laascaanood halkaa imanaysa waa aragtaan. Waar guuxa gobolladii kale ee soo hadhay ka socda waa aragtaan.
Oo waxay taagan tahay nimaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho, oo ay iman doonto nimaan shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo.
Dayal kumay dhiman Somaliland iyo doorasho madaxtooye.
Nafyay Kayrkeed ka tegay amaad weli quusahee Muuse Biixi Cabdiyow, kayrkaa kaa teg oo qacu kaa yeertaye, amaad weli quusane Muuse Biixi Cabdi. Sida aad aragtaan dhulkaa lagu jiiday, asigana haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado waan dul istaagayaa, waan balballaarinayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheggan, baleelka furo saad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ka bilaabo reer Laascaano, wixii ay isceliyaan oo isceliyaan oo isceliyaan, qoortay dhiibteen. Qoorta xarig baa u qoolnaa muddo waayo ah lala goobaayey, qoortay soo raariciyeen, faasaa lagu jaray, jaf, waa laga faa'iidaystay. Guddoomiyihii degmada Gibiley oo basaas ah, sida hadalka loo dhigay weeyaane, ayaa shalay yimiday magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Horaan ugu sheegay in Muuse iyo Saleebaan Cabdi Koore ay basaasiin u soo dirayaan. Basaasiinkiyaa loo soo diray taalladii shuhaadada ee magaalada Laascaanow istaagay, sawirow isku sawiray, rag baa soo geliyey, durbadiina dhinaca kaleetoduu uga baxay, koontaroolkii waa lumay. Wiilashii yaryaraa iyo gabdhihii yaryaraa oo jamaahiirta ahaa ayaa xanaaqay oo yidhi: "War taalladii waa nijaasowday, waa in la daahiriyaa." Marka markii la rabay inay biyo iyo ooma inta qaataan dhaqaan oy nadiifiyaan, dhulka xaaqaan, rinji madoobay inta qabsadeen ay juq ku siiyeen. Markii taalladii madoobaatay, rinji madoow ay mariyeen, ayaguna ay ka dan lahaayeen inay ninkaasu calankiiyow nijaaseeyey ee calankiiaan tiraynaa ay ka wadeen. Sawirkii madoobaay baa la wada qaatay, ashahaadkaa lagu dhejiya dhac meel kasta. Nimankii Somaliland oo reer Laascaano qoolka qawaariijta la daydayaayey, qoolka Shabaab la daydayaayey, ay intay arkeen ee isla markiiba waxay ku dhejiyeen sticker qac. Caalamkaa loo bandhigoyaa maantay. Ayagaa isdilay, ayagaa isdhiibay, rinjiga madowga ahaana dilay, rinjiga madowga ah.
Ayaa dilay oo qoorta ka jaray. Horta reer Laascaanood anaa idin sheegayo, waayo taalladii ay madoobeeyeen, rinjiga madowga ah xaggee ka socdaa? Ilaahay ha dhowro. Maanta waxaan arkaayey abwaankii weynaa, Abwaan Jaamac Kadiye, oo rinjigii madoobaana ka beddelay, calankii Soomaaliyana ka beddelay, kii Khaatumana ka beddelay, oo taalladii dhiigga ka dhigay. Laakiin reer Laascaanoodow, halgan waaweynaad ku jirtaan, cadow fara badanaad leedihiin. Dariiqii la idiin soo mari lahaana qoortaad u dhiibanaysaan, qoorta asaa xaf laydin siinaya. Waxaan idin leeyahay, wixii maanta idinku dhacay ee la idiin geystay ee dhaawaca idin soo gaaray, adinkaa qoorta u dhiibateen. Horta qoorta adinkaa u dhiibateen, adinkaa madaxa dhiibateen. Haddaadan rinjiga madowgaa meesha mari lahayn, la idinkama faa'iidaysteen. Berritana caalamka idinkama qancinayso. Ciyaalaa xalay ku dheelmaday, ciyaalaa ku dheelmaday. Maamulka haddii ciyaal ka taliyo, waa lagu kala taga meesha. Khalaas, khalaas baan ku leeyahay. Meesha haddiiba uu ka taliyo ciyaal, lagu kala tag. Laakiin haddii meesha dad waaweyn oo kala dambeeya ay ka taliyaan, taalladaa waxaa lagu sameeyaan loo celin. Halkaa haddii aan uga tago reer Laascaano iyo wixii taallada ka dhacay, Muuse Biixi Cabdi, haddii aad maqli jirtay qof bila'aadana qac ayaa ka yeertay, qac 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 ayaa ka yeertay Muuse Biixi Cabdi. Weerar baa lagu soo qaaday dhallinyaradii. Waxay taagan yihiin doorasho waktigeeda dhaafta oo weliba soo dhaafto, waa ajaran yihiin. Dalkoo burbura ayaa inoo dhaanta. Muusoo taliya, dalkoo burburo ayaa noo dhaanta. Reer Somaliland oo kala maqnaada, dalkoo burburo ayaa inoo dhaanta. Dhallinyaradii Muuse way ku kaceen doorashadii dibdhaca ah ee waayay dib dhacday, ee mar kale dib dhacday, ee mar labaad dib dhacday ayay ka soo hor jeedaan, weeraray ku yihiin. Muuse markii hadalkaas soo gaaray ee dhallinyaradii reer Burco ay weerar ku soo qaadeen afka ah ee social mediaha u soo fadhiisteen, odaygii qacaa ka yeertay. Si kale maahane, qacaa ka yeertay. Odaygii wuxuu taagan yahay: war ma Booramaa calankii Soomaaliya ka taagan yahay? War ma Laascaanaa calankii Soomaaliya ka taagan yahay? War ma Buuhoodlaa calankii Soomaaliya ka taagan yahay? War ma Ceerigaabaa calankii Soomaaliya ka taagan yahay? War ma Burcaa la iskula soo socdaa? Ma Hargeysaa ii soo hari rabta? Ma Hargeyso ayaa ii soo hari rabta? Oo ayadana goormee la isugu soo gelayaa? Goormee la isku imaan rabaa? Sidoo kaleetood waxaa buuq fara badan uga furan yahay kursigii reer Laascaano ay lahaayeen ee guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed ou iska casilay ayaa la isku dili rabaa. Wax kale iska daa, in la isku dilo oo feer la iskula dhaco ayaa halis loo joogaa. Halis meeshaa waxaa ka soo socda Muuse. Ilaaheeyow iyo badbaadi, Ilaahow jiir iga dhig. Ma maqli jirta "Ilaahow jiir iga dhig"? Muuse "Ilaahow jiir iga dhig" bay ka joogtaa. Ilaahow jiir iga dhig, Ilaahow bisad iga dhig. Reer Somalilaanow, maantaa dariiqii xaqa ahay haysaan, dariiqii xaqa ahay maantaad haysaan, dariiqii wanaagsanaa maantaad haysaan, dariiqaad Muuse isku dhaafi lahaydeen maantaad haysaan, dariiqii aad Somaliland la wada leeyahay ku gaari lahaydeen maantaad haysaan, dariiqii dhaqaalihiinna aad ku soo ceshan lahaydeen maantaad haydaan, dariiqii aad ictiraafka ku raadi lahaydeen, kaas mugdiyaaba ku jire, maantaad haysaan, dariiqii aad Somaliland ku dhisi lahaydeenna maantaad haysaan. War tala iga qaata oo dib u laabta, dib u laabta, dib u laabta. Muusena isdhaafiyo.
Muuse isdhaafiya ayaan idin leeyahay, Muuse isdhaafiya, nacallaa shaydaan ku tahay. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.